Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Sabti, bishu waa November 25-keedii, waa sanadka 2023 ee sii gabagabada ah. Ilaahay khayr haynagu gabagabeeyo. Marka koowaad, 3 bilood baa kasoo wareegtay maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo guuray Goojacadde. Kolley dad badani wax badan way sugayaan, insha Allah. Mawduucayga maanta waxa uu ku saabsan yahay xoogaa tala bixina iyo arrimo aan rabo inaan yara iftiimiyo. Marka koowaad, bulshada reer Somaliland guud ahaan adduunka meel ka joogtaanba, salaantii walaaltinimo ayaan idiin soo diraya, walaalayaal. Waa Cabdiraxmaan Cali Waxle. Marka xigta, maanta horta waxaan ka yara odhanayaa shirka beesha Habar Jeclo uga furmay magaalada Burco, Barkulan Hotel. Waa soo dhaweynayaa. Xaaladaha lagu jirana in laga hadlo oo laga kulmo oo laysaga yimaado oo wax laga yidhaahdo aad iyo aad bay cid kasta oo damqanaysa ugu muhiimta, ama nabad ha ka hadlaan ama colaad ha ka hadlaan. Waxaase aan qabaa in arrinka u yaalla maanta inay ka hadlaan ay tahay hadalkii ku habboonaa, mowqifkii ku habboonaa iyo go-aankii ku habboonaa xaaladaha hortooda yaalla oo aanan islahayn waxbaa ka qarsoon. Waxaan rabaa ku talinayaa in shirkaasi uu taageero mug iyo miisaan beleba hadalkii hore uu u go-aamiyey Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Haddii aan dhinacyadii dhibaatada waday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay, ugu dambeynna beesha Habar Jeclo sida gaarka u taargetgareeyey, haddii aan waxba iska bedelin, waxaan qabaa in qodobkaa aada loo taageero go-aanka Siciid ee hadalka Siciid, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalena uu noqdo mowqifka la xoojinayo ee kulankaa kasoo bixi doona, insha Allah. Weliba waxaa laidinka rabaa salaadiinta dhiggiina ah ama madax dhaqameedka dhiggiina ah, hadday kasoo hadlayaan Kismaayo iyo hadday kasoo hadlayaan, maxaa la yidhaahdaa, Garbahaarey iyo hadday kasoo hadlayaan Jigjiga iyo hadday kasoo hadlayaan Gaalkacyo iyo hadday kasoo hadlayaan Garowe iyo hadday Boosas kasoo hadlayaan, mowqifkooda waa cadyaha. Hal qodob bayna taagan yihiin: duulaan Isaaq iyo Somaliland bay taagan yihiin. Taa mid la mid ah ayadan idinka rabaa. Intooda joogteen waa ogeydeen dariiskii qorigay qaateen. Waa inaad dariiskii qoriga qaataan haddii aan waxba iska bedelin kuwa dalkan iyo dadkan kusoo duulay ee aan waxba qarsan. Haddaan waxba iska bedelin, waa in go-aankiinu ahaadaa inaad qoriga u qaadataan. Hadal jilicsan iyo hadal nasteexa na aan dib la idinka maqal. Intaad wanaag raadinayseen waa raadiseen, intaad nasteex raadinayseen waa raadiseen. Shirkaa Habar Jecel intaasaan ka odhanaya. Qodobkayga labaad, shalayto waxaan ka hadlay arrimo badan, laakiin waxaa ku jira qodob xisbiga Kulmiye, waxaa leeyahay xisbiga Waddani, shir jaraa'idkiisiiya oo aan ugaga hadlay arrinta xilligan taagan iyo weli inay doorasho ka hadlayaan. Runtii waxaan arkayey ilaa iyo maalintii guurtida uu xeerkaasi gaadhay dad badan oo si shaksiya iyo si, maxaa la yidhahdaa, qabiil ah iyo si qaawanba guddoomiyaha golaha guurtida u caayaya oo waxba ula hadhaynin. Saasoo ay tahay, guddoomiyaha golaha guurtida waa guddoomiyaha bulshada reer Somaliland ka dhexeeya, xilka u haya. Ciddii xilkiisa ku dhaliilaysa iyo ciddii, maxaa la yidhaahdaa, aragtidiisa ku dhaliilaysaaba ee dee inay kolleyba si asluubaysan ugu dhaliishaa qurux badan. Kulle cayda iyo aflagaadooda meesha waa ka reebanta, waa waslad xaaraana iyo waa reer buu neceb yahay iyo waxyaaba fara badan oo waa wuxuu, maxaa la yidhaahdaa, weligii samayn jiray iyo dee yacni waxba loolama kala harin. Marka aanu garan maayo dee Saleebaan wuxuu sameeyey. Xilkana iyo, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadduna dhaliishada iska leedahay, laakiin bulshada waxaan rabaa inaan u iftiimiyo oo si waadixa ugu iftiimiyo waa maxay mas-uuliyadda Saleebaan Maxamuud Aadan.
Saleebaan 81 xubnood oo golaha guurtida oo uu 82 ku yahay ayuu guddoomiye u yahay. Waa xubin golaha guurtida ah, ma codeeyo xataa. Ra'yi u gaarahoo uu cid ku jiheeyo oo cid ku dhibaateeyo ma laha. 81-kaa xubnood intii golaha kasoo fadhiisataa waxa isla garato buu u guddoomiyaa. 81-kaa xubnood halkaa fadhiya, kuwa caayaya Saleebaan, aniga fariimo gaaraa laysoo dira oo laygu yiri buur baa tidhiye Saleebaan Gaal, weliba ereygaas isticmaalaya, Saleebaan Gaal waa waslad xaaraana oo ku jirta Somaliland, gurigiisaanu ugu tegaynaa ku khaarajinaynaa, maxaad ka odhan kartaa? Waa qof aan hebel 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 u garanayo oo aan mid ahayn oo laba ahayn kuwa fariimaha iisoo diray, oo weliba ragga qaar ninka hadalka ugu tiiqtiiqsiska badan iisoo diray oo xukuumadihii Somaliland mas-uulka ah, oo weliba xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu mas-uulka ahaa, mas-uuliyiinta xukuumadda ahaa, oo aan odhan karin waa qof dhalinyaro iska soo khaldamay, laakiin aan isleeyahay waa qof garan kara dee mas-uuliyadda Saleebaan hayo. Marka dadka noocaasa markay waxaas kaaga yimaadaan, kulli waad isweydiinaysaa. Aniga ninkaas wuxuu u hadlayey Cabdiraxmaan Ciro oo uu wax la doonayay oo uu lahaa adoo hadaladiisa ka mid ahaa adoo indhahaagoo shan wuu Cabdiraxmaan kursiga fadhiisanaya. Anu Cabdiraxmaan kursi uma diidani, Saleebaanna kursi uma diidana, laakiin aniga igama suursado xataa Cabdiraxmaan siyaasadda sidaan dhaliilayo inaan waad garanaysaa inaadeer oo si fiican baad ii garanaysaa, weliba saaxiib baynu waynu soo wada shaqeyno, si wanaagsan baynu isu garanaynaa. Intaad hadalkaa halkaa foosha xun soo qoraysay ee gaarka iigu soo diraysay, meelaha aan wax ku baahiyena aad commentka cayda ku qoraysay, inaadan igama suurtowdo anigu inaan Cabdiraxmaankaa aad maanta u hadlayso intaan fariin kuu soo diro aan kugu idhaa Cabdiraxmaan waa waslad xaaraana, waa qof wanaasa, laakiin waxaa laga Cabdiraxmaan inaan publica politically waxaan ku diidanahay kaga hadlo. Adigana taas inaadan way kuu furan tahay halkaa inaad Saleebaan tiraahdo waxaas ku khaldanya, cid kaaga soo jeedaa ma jirto. Laakiin markaad aniga ii soo dirayso Saleebaan, malaa waxaad haystaa inaan sulamadu isku nahay amaan Bare Cabdille isku nahay. Saleebaan ilmaabtiro baanu nahay, waa qoyskayga. Sulamada marka laga yimaado, Bare Cabdille laga yimaado, Saleebaan ilmaabti ruma baanu nahay, eedadii baa i dhashay Saleebaan. Marka anoo dee inaad fariin caya ii soo dirto kulliba kulama anigana aad Cabdiraxmaanna waxba u tari mayso, xisbiya meeshaad doonaysana waxba u tari mayso. Saleebaan mas-uuliyaddiisana nin garanaya baan ku moodaya oo dee dadka ka duwan. Laakiin dadka dhallinyarada ah ee uun aan iyagu aqoon u lahayn waxaan ee mas-uuliyaddu waxay tahay garanayn ee laga dhaadhiciyey un Saleebaan baa kursi ka hortaagan, meelaha waxay ka yidhahdeen cid wax ka soo qaadaa ma jirto. Reerna looma aanayn karo, laakiin adiga inaan reer baan ku aanaynaya. Ninka hadalkaa ii soo dira waad isgaranaysaa, waxa maxaa la yidhahdaa, barnaamijyadeedana waad daawataa, waana sababta aad commentkana ugu caytantay, fariinta gaarkaana igu soo qortay. Iminkana adigan kuleeyahay inaadeer wax allaala waxaad Cabdiraxmaan u taraysaa ma jirto, waxaad ka cumaysa mooyaane. Waxaad ku soo hanjabtay buurtaan awal buur baanu saarayna Hargeysa dhexdeeda ayaanu ka ridaynaa baad kusoo hanjabtay. Taana aan waxba kaa odhan maayo, waxba kaa odhan maayo. Ninka dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii uu madaxda u noqon lahaa ee uu rabay inuu madax u noqdo duulaanku ku socdo ee isna weli caddaysanaya inuu dhinaca duulaan kaga wado, wax allaa waxaan kaa idhahda garan maayo. Waxaase bulshada reer Somaliland leeyahay, haddaynu Somaliland doonayno dee aynu wada difaacano, oo dabadeetana qofka u doonaya kursigan iyo madaxtinimadan inuu yimaadaa dee walaal meel difaacan oo nadiif ahoo uu difaaceeda ka qayb qaatay oo uu doonayo inuu madax ka noqdo dee ha sameeyo. Laakiin ninka ku hanjabaya Hargeysaan dab ka ridayaa iyo maxaa la yidhaahdaa Saleebaan baan ku dhex dilayaa iyo Saleebaan baa kursiga hortaagan, anigu dee wax laan waxaan kula dhiilgaray waxaan Somaliland ugu aamina midna garan maayo kolle shakhsiyan. Marka waxaan ku talin lahaa aan sida wax ka bedelo, waxba inoo tari mayso, Cabdiraxmaanna kursi ku iman maayo haddii ujeedku aanu ahayn dee Cabdiraxmaan iyo inta taageeraha yaasha u ahay inay dalkan burburkiisana doonayeen welina kusii socdaan, haddaana ujeedku ahayn.
Waxaan is leeyahay Saleebaanka aad ka cabanaysaan ee aad eed walba dusha u saaraysaan, hadduu maanta arki lahaa beesha walaalihii ee tolkii ee ilmaadeeradii oo cadow ka soo duulay Kismaayo, Garbahaarey, maxaa la yidhahdaa, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Jigjiga ka soo duulay, ay badheedh ula dagaalameen, waxay hub haysteenna la dul yimaadeen, Saleebaan hiilka ugu horreeyu noqon lahaa, waanu ka qayb geli lahaa. Damiirkiisuna ma siiya inuu doorasho ka hadlo. Xataa reerkan laftiisa maanta Saleebaan waxaa ku dhaliilaya qaarkood, haddii ay madaxtinimada iyagu joogi lahaayeen, haddana beesha lagu soo duulay ayaga ahaan lahaayeen, wallahi Saleebaan qorigu qaadan lahaa. Oo bilaahi oo tallaahi, waa ninka Habar Jeclo, wallaahi baanu hiilka in adeerkii minute sugine qorigu hore ka qaataa, kamana soo tashado, kamana suurtado, damiirkiisuna ma siiyo inaan walaalkii u hiiliyey in kale waan ka soo tashanayaa. Xaalad noocaa soo jirtana kursi baan doonayaa iyo dowla, maxaa la yidhahdaa, doorashaan doonayaa kama hadleen. Marka walaala, waxaan idinkula talinayaa dhammaanteen meelaynu joognaba, sidan haddeenna waxba ka bedelin, dee wax badnay inooma hagaagayaan. Ninka kursigan quudaraynayowna qaranka difaaciisa qaybtaada ka qaado. Fariinteeduna waa isku duubni iyo hadallada aan waxba u taraynin bulshada Somaliland, waxba u taraynin, waxay sii kala fogeysay iyo cunfi iyo xumaan aan hayna aan taraynin in laga fogaado. Waxaan intaa ku darayaa oo kale oo aan in adeerkayga saaxiibkayga ugu daraya, ninkuu caayaya ee sidaa ula hadlaya ee uu ugu hanjabeeyay ama Hargeysaan ku dhex dilaya, oo aan isaga keliya ahayna dhowr qof oo horena aan uga maqlay ee weliba mas-uulka isaga sababta aan u taargetgarin waxa weeye waa nin aanu sax iyo maan isu garanayno, mas-uul ah oo garanaya mas-uuliyadda. Sababta Saleebaan u geysay baan garan lahaa, isagoo og Saleebaan inuu 81-kaa xubnood guddoomiye uu yahay, tala gaaro uu leeyahay aanaan jirin, go-aan gaaraho uu Cabdiraxmaan kursiga hortaagay inaanu jirin, ayaan horta isagoo taargetgarinaya. In adeerow, maalin dhulta Salaasadii waxaan tagnay aas Moltakina, Ilaahay naxariista kana ka waraabay, inaan halkaa ku dhimato, shil gaaro ku dhimato waan tagnay. Niman badan oo solomadooda oo Saleebaanka aad saad doonto kulligiin wasla xaaraan ugu sheegaysaan la dhashay baanu goobta isugu tagnay. Anigoo ogtihiin oo xisbiga Waddani marna ma gelin, marna ma taageerin. Jenaraal Dolaal baa ka mid ahaa. Mid weliba wuxuu igula talinayay inaan xisbiga Waddani kasoo qayb noqdo. Hadda sulamadii bay ahayd, Cabdiraxmaan Cirro ololeynayay oo taageerayay oo inay dhisaan ay doonayeen, anigana igula talinayay inaan kala soo qayb galo. Adiguna ninkaa weyne da'da ah ee 81-ka xubnood awood, maxaa la yidhaha, guddoomiyaha u ah baad waslad xaaraana ku sheegaysaa. Aniga weliba farriimo intaad ii soo dirta, anoo saxiib maan kuu garanay in adeerkay taho, saaxiibkay taho, aanan hadal xun inaan cuqdad kaaga qaada jeclayn, aad intaad fariin gaara ii soo dirtay leedahay waa waslad xaaraana, waana dilaynaa. In adeerkiina kii cid ugu xigayna waa kuwa xabaasha dusheeda uga ololeynaya igu lahaa aan Cabdiraxmaan dhisna. Waa ka baxay.